Saddex nin baabaan ka garanayay axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, dariisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Subeer Awal waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha saddex nin baabaan ka garanayay axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiinteydii odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi argoosi baa la yidhi. Wixii beesha ku qornasay taamahayn waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoogno. De waxa weye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadayma masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Somaliland baa loo wada shaqaynaya, qarannimo ayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, dariisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay dee nibceeyey oo udub dhexaadna u ah, halbowlana u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanba. Karaamadana Allah u sii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baanu ducaynayaa.